Waad ku mahadsantihin, waan idin salaamaynaa. Kadib waxaa inoogu xiga halkan waxaa idiin socda, waan idin baraya horta aanu hadalku ii dambaynay. Halkan waxaa socda xildhibaankii federaalka ayaa socda, Cabdi Aadan Cige. Haddaan idiin waxa ku xiga commissioner Cabdiraxmaan baa jooga, isna ood waa hore doorateen, Cabdiraxmaan Rigac. Odaygii madaxweyne ku-xigeenkee Mawlid Hayar baa ii dhunto, Mawlid Hayar Xasan waa raggan kale waa odayadii, raggan kale waa odayadii nin kale hawsha nala waday. Yuusuf Carab oo isna boordiga dhisay baa inala fadhiya, iskuulkaa boordiga dhisay. Waxaan idin leeyahay haddaba xildhibaankaa maanta shalay waxaad u sacbeynaysaan oo dooranaysaan, berrina dooranaysaan xildhibaanadeennii, ma garanaysaa, heer deegaan ee xisbiga Barwaaqo ka tirsanaa. Annagu waxaan idin wadnaa ku cusub maaha, ku saa'ida maaha. Waxaan wadnaa jagadii xildhibaaneed ee aniga adii doorateen waagii hore ee shalay loo doortay, muxuu ahaa, Kamaal loo doortay. Horta waa jagadii iyo jago saa'ida maaha, waa kursigii toddobaadkani, lix kilila iyo nin toddobaad iyaan lahayn, waa ninkii toddobaad horta ee maaha kursi meel kale ka yimid ama ku kaloo meel kale laydinku sheega maaha kursigu. Maadaama ay maaragtay laynoo door, maadaama aan kursigii toddobawda yahay, in aan doorana in diya loo diyaar garoobo si fiican oo xaraga leh, sidaan annagaba noo dooranayseen in isna loo doortaan annagu idiin sheegaynaa. Ta kale, reer Sheedeer kolka mucaarid iyo wax la sheego way cabsadaan oo xisbi unbay weligood bay yihiin. Mucaarid maaha ninkani, nin meel kale ka yimid maaha, wax laga baqaa ma jirto. Waa xildhibaankii federaalkeenna ee anigay la midka ahaa, ee Saxaro la mid ahaa shalay, ee Kamaal la midka ahaa. Waa kaa ka doorta laydin leeyahay, horta cid kale maaha. Ta kale, waa nin reer Sheedeera, si aad moodaysiin maaha, waa nin Sheedeer u dhashay. Haddaydaan garanaynin, waa nin reer Sheedeera, meel kale kama iman.
Wax kasta waa laydiin sheegay. Aniga haddaad i doorataan, waxyaalaha ii qorshaysan ta u horreysa waxa weya jidkaa weligii rafka ah sidii laami looga dhigi lahaa iyaan ku dadaala, waad ii ducaynaysaan. Ta labaadna waad la shaqaynaysaan oo ummaddu inay shaqaysataa loo baahan yahay, oo xaggan hoose wax kasta laga soo dhiso, wixii xagga sare la geenayeyna codkiinaanay. Anugu 547 kursi ba Etoobiya leedahay mogta baarlamaanka ta Addis Ababa laga hadlo, soo ma taqaaniin? Halkaban codkiina ka sheegaya dadkaygii dhibaatadaba haysata, kooraanada uu ku yar, layrku ku yar yahay, jid maba jiro, biyihii baa ku yar, waxaasoo dhan adeega loo baahan yahay bulshadu iyaan wada qabsan doonaa. Inaad isku duubnaatin baa loo baahan yahay, idinka inaad mid noqotaan. Dhallinyaradu waa inay urur hoggaan leh waa inay yeeshaan. Haweenku waa inay urur hoggaan la yeeshaan, aan segeysano ay yeeshaan. Marka gacmo wadajir bay maxay ku qabtaan baa la yidhi? Ya wadajir bay wax ku qabtaan. Gacanta kale hata fool ma maydhaa, ma maydha. De xildhibaanku haddii 100 aan halkaa joogno, 100-ka idinku aydan waxba qabsanayn oo idinku aadan shaqaysanayn, waxbay noo qaban qabsami maayaan. Laakiin se imika waxaan ku tala jiraa inaan shaqaysano, hoosta laga soo dhiso, aqalkan hoosta laga dhisay saan uma taagna mogta. Idinkaa awooddii leh, awoodda xoogga idinkaa leh, xooggiina waa idinku la soo baxdaan. Annagu qoladii idiin joogtay meesha, ama heer kelil ha noqoto, heer federaal ha noqoto, in anaguna wixii idinku rabtiin aan dowladda ku garaacno oo waxaabaan rabnaan idhaahno, wixiina soo dhacsanno. Diyaar ma u tihiin? Aad baad u mahadsantihiin.